Caasimadda Puntland waa gobolka Nugaal, waa magaalada Garoowe. Reerna kama taliyo. Waa caasimad u dhisan Soomaaliya oo iska dhan.
Su-aashaas hadday weydiiseen, maya. Guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada, taliyaha qaybta, xoghayaha degmada, afartuba beel bay ka soo wada jeedaan, weliba jifad hoosaad bay ka soo wada jeedaan.
Ka beddesha wixii aad shalay ku hadasheen, waxaydan qabta ma ahayn. Waxaan intaa ku darayaa, caasimadda dowlad goboleedka Puntland waa loo siman yahay, waa loo siman yahay.
Laakiin deegaanka dadka degan baa iskale, taa cidna ma diidana. Dadka degan oo macnaha magaalada dad baa degan oo magaalo walba meel baa Ilahay dad buu ka abuuray, dadkaasaa iskale. Laakiin macnaha xukunka sida dadka baasha loo qurxiyo hala qurxiyaa leeyahay.
Anugu maanta madaxweyne Sodeni madaxweyne ma aha, waana mucaaradi karaa, waana mu'ayidi karaa.
Dooda baarlamaanka ayaa hadalhayn badan dhalisay, taas oo dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimadda ayay Milgo Media weydiisay su'aalahan: Garowe ma caasimad loo siman yahay baa maamulkeeda heer degmo ilaa heer gobol?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waxaa laga hadlayaa caasimadda Puntland ma loo siman yahay xagga xilka iyo saamiga? Su-aasha haddaad weydiiseen, maya baan leeyahay. Su-aashaas haddaad weydiiseen, maya. Guddoomiyaha gobolka iyo duqa degmada, taliyaha qaybta, xoghayaha degmada, afartuba beel bay ka soo wada jeedaan, weliba jifad hoosaad bay ka soo wada jeedaan. Waxaan qabaa, anigu waxaan ahay bajaajley, bajaaj baan ku shaqaystaa. Afarta u taliya degmadana afartuba waxay weeyaan dad isku hayba. Waxaan qabaa in camal, ma garanaysaa, dad kala gedisan oo reer Puntland ah sidii caasimad ahaan jirtay in loo noqdo, oo guddoomiyaha gobolku uu ka soo jeedo bilmatelba ama gobolka Bari ama gobolka Sanaag oo kale, saasaan qabaa, ama gobolka Mudug, saasaan qabaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka ee Nugaal waxaan u soo jeedinayaa inay aynan waxba ku xumaaneen, waxna ku khaldameen, bal ay u noqonayso wax lagaga daydo, ay Soomaalida kale kaga dayato. Haddii la sameeyo, Soomaalida kale waxay raacdo in guddoomiyaha gobolka uu reero kale noqdo ama dad deegaan kale uu ka soo jeedo, in camal Soomaalida kale ay nagaga dayato. Kaaga daranta waxay noqonaysaa tusaale. Waxaa ku jira wax faa'iido weyn baa ku jirta in lagala qaado afarta. Faa'iidada ku jirta waxaa ka mid ah oo xaqiiqa, ninka camal guddoomiye gobol ah ee beeshiisu ayna noqon jirin hadduu noqdo, Garowe lahaanshiyo buu isku arkayaa, wuu dhisanayaa, shacab ahaan bay u imaanayaan, waayo waxay helayaan inay meesha ka dhex muuqdeen. Waxaa ku imaanaya caasimadda dad baa ugu imaanaya, population baa ugu imaanaya. Laakiinse afar isku reera waxaan qabaa dad badan oo, ma garanaysaa, deegaana inaan lahaanshiyo dareemeyn. Haddii bilmadelba boos laygu qabsado, camal caqabad bay igu noqonaysaa inaan, ma garanaysaa, booskayga aan difaacdo, oo waayo de waxaa meeshii dad isku heeba oo iswada garanaya oo isku dada baa jooga. Marka haddii macal cadaalad darro wax anigu macal haddaan dhulboob ahaa oo aan doonaya inaan dadka wax ku qabsado oo xaqii, ma garanaysaa, aan dulmiga aan samaynaya layga qabto, u arki maayo cadaalad in lay falay, laakiinse waxaan u arkayaa dad isku reera inay ceersadeen. Marka waxaan soo dhoweynayaa guddoomiye gobol iyo duq degmo iyo xoghayaha degmada iyo taliyaha qaybtaba in camal, ma garanaysaa, si saami qaybsiya loo qaybsado oo reer Puntlandna qabiil aan loo eegin. Nin wuxuu ku yimid cod oo dhaliil uma hayo duqa degmadoo kale, cod buu ku yimid, dee ciddii shaqayso unbaana helaysa. Taas waxba ku tiigaali maayo. Laakiinse taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolka iyo xoghayahaba waxaan qabaa cadaalad in loo baadho oo, ma garanaysaa, magacaabis bay ku yimaadaan iyagu, magacaabista in si cadaalada loo qaybiyo.
Qodobkii baarlamaanku shalay ka dooday, baarlamaan markii hore waxaa loo yiri dee meesha u tageen 66da xubnood way kala fakar duwanaan karaan, qof walbana wixii maskaxdiisa ka guuxaya buu ku hadlayaa, ma garatay? Hase ahaatee intii sida wanaagsan uga shaqaysay waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Inta sida xun u fakeraysana oo caasimadda suurad xumaynaysana waxaanu leenahay insha Allah bilkariim ka beddesha wixii aad shalay ku hadasheen, waxaydan qabta ma ahayn. Baarlamaan Puntland oo dhan matalaad tihiin, magaalo walba markeeda iyo xeerkeeda iyo nidaamkeeda iyo dhaqaalaheeda loo diyaar garaynayaa. Marka hal meela, maxaan ku rahdaa, caasimadda ha odhanina looma sinna. Waxaan intaa ku darayaa, caasimadda dowlad goboleedka Puntland waa loo siman yahay.
Caasimadda Puntland waa gobolka Nugaal, waa magaalada Garoowe. Reerna kama taliyo. Waa caasimad u dhisan Soomaaliya oo iska dhan iyo ciddii kale oo marti ku soo noqotaba u dhisan. Waxaana jeclaan lahaa maadaama caasimaddii Soomaaliya ay lahayd ay noqotay meel reer leeyahay oo hal reeri ka talinayo in naloo ku soo wareejiyo caasimadda gobolka Nugaal.
Taas annagu ma dhihi karno. Annagu ummadda Soomaaliyeed waa meesha aan rabno inaan u soo rarno Muqdisho oo unukaa leh ummadda ay ku wareerisay. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay timaado Garowe, caasimadii Garowe Soomaaliyana. Waxaan rajaynaynaa inta ku sii meel gaar inay halkaa ahaato, Garowe ahaato baanu rajaynaynaa insha Allah, sababtay tahay meel ummadda oo dhan ka dhaxayso. Shanta 18-ka gobol oo Soomaaliya dadkeedii baa laga helayaa.
Waa wax jira weeye, arrinta arrin jirta weeye. Waxay u baahan tahay in maadaama ay tahay maalin caasima waddanka meesha laga hogaamiye ay tahay, inay noqoto dowladdu ay u samayso transparency dalka dadka hogaaminaya, inaysan ahayn dad deegaanka kan mid ka baxsan ay noqdaanoo tusaale ahaan oo kale weli gobollada Puntland oo dhan bay noqdaan. Macnaa gobol walba dadka ka shaqaynaya inaysan noqon dadka gobolka u dhashay, inaysan noqon, noqdaan dadka maaragtay gobollada kale ka yimid inay noqdaan. Taasi waxay fududaynaysaa in maaragtay dadku ay amni inay helaan, waxa weeye cadaalad, hadday noqoto dhinaca maaragtay iisheeg laamaha cadaaladda iyo hadday noqoto dhinaca kaloo maaragtay iisheeg adeega guud. Waxay helayaan dadku, waxay helayaan reform bay helayaan, wax macnaha waxay helayaan macnaha ii sheegeen kalsooni dheeraada helayaan. Marka arrintaas waa wax jira weeye, 100% waa arrin jirta una baahan xilligeedii iyo waqtigeedii, masalada waqtigeedii laga hadlay ay tahay wey. Baarlamaanku waa ogyihi magaalada macaashadu waa badan tahay. Meeshii 10 qof fadhiisan jirtay hadda laba qof baa fadhida. Meesha guryihii waxa arkaysaa magaalada dhan guryaha waa iib, waa arkaysaa, waad arkaysaa. Waxa ugu wacan waxa weeye max kale maahan, waa waxa dadku u arkay in maaragtay meeshii maaragtay aysan dadku aysan sidii la moodayay aysan ahayn. Waxay u baahan tahay in wax laga bedelo, hadday noqoto dhinaca amniga oo dadka macnaha amniga ka taliya ha noqoto, dadka macnaha garsoorka jooga iyo dadka macnaha jooga meel kasta, dhinac walba inay noqoto in dadkii wax si siman caasimadda dadka lagu qaybiyo. Laakiin deegaanka dadka degan baa iskale, taa cidna ma diidana. Dadka degan oo macnaha magaalada dad baa degan oo magaalo walba meel baa Ilahay dad buu ka abuuray, dadkaasaa iskale. Laakiin macnaha xukunka sida dadka baasha loo qurxiyo hala qurxiyaa leeyahay.